Horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Arkow in adeer Dhulbahantan horta waa ku yaqaanaa. Habeen dhaweyd inaad oog ku qayilaysay, maxaan ku idhaahdaaye, adiga ciidamo idoora inaad isla socotaan oo nin maxaan ku idhahdaa aad ciidana tahay oo idoor ciidanu ah oo maxaan ku idhaahdaaye aad meeshaad ku fadhideen iyo meeshaad ku qayilayseenba horta codadkiinni waa la hayaa. Adoo ka yara dhacsan baa TikTok soo qabsatay, waad sheekaysanayseen, waana la idin duubay.
Inaad artay waa lagu khalday.
Arkow inaadeer qalbiyow isugdee, isugdee qalbiyow isug.
Anu waqti Afrika ma jooge. Anu waqti Afrika ma jooge.
Balaad ku ciyaadhay aad arkow, ilaa xalay baan horta ku raadinayay. Ilaahay baa horta hadda iskeen tusay. Waadna mahadsan tahay. Horta waxaa la yiri cidi waxay kuu qabtaa la yiri cadaawadda cidi kuu hayso ninkooda waalan iyo doqonkooda lagu ogaadaa. Horta adigu maanta anigu kumaba xisaabinay nin Dhulbahanta ah, waxaan ku xisaabinay nin idoora oo dee maxaan ku idhahdaayo horgala. Sirta inaad sheegtay inaad dhankan bohol laga soo weerarayo dhulkana horta waad ku mahadsan tahay. Caawaami ku dilaan ka daaya halkaas. Horta ku bishaarayso oo bohol ciidan baa fadhiya walaale. Meel ciidan ay idoor dagaal kusoo qaadi karaanna ma aha. Raggan hadda aad weyweyneynaysid dee door maalin cad baynu kala baxnay, dhulka inta ku maqanna waa laga soo celinayaa. Arrintan Xudun baan kusoo noqonayaa. Reer Xudun horta way ku mahadsan yihiin inay maxaan ku idhaahdaaye haddii meeshu ay halaqmareen noqotay, gaadhiyo soo galeen, maxaan ku idhaahdaa kontrabaan la gudbinayo, adeer macaan inay ka soo hadlaan, qayliyaan, maamulka ay dhahaan hana laga soo gaadho. Talabaad kastamkii maamulka iyo ciidankii meesha fadhiyey meeyey? Seebuu dareewal cid kastaba ha noqdee gaadhi wada ku haweysan karaa inuu meeshaa maro? Horta taas eedda koowaad waxa iska leh ciidankii iyo kastamkii meeshii lagu ogaaba eedda koowaad iska leh. Eedda labaadna waxa iska leh arrinta intay intan gaadhaysa in lala aamusaba ma ahayn, in la isfalanqeeyo, in dadku maxaan ku irahdaa ay wada hadlaan, in la dhaho Buuhoodlaanu shalay ogeyne Xudunay ma idinkaa bilowdeen. Waa sax, waa la isfalanqeynayaa, waxbaa la iska sheegayaa, waa la ismaagayaa. Adeer meesha rag baa ku dhintay. Buuhoodlaa intay oroday dhar ciid ka doonatay Hargeysa, markaasaa dharkii ciidoo baakadaysan baa la keenayoo SSB power ku qoran tahay, waa Buuhoodle gudaheeda la keenay oo ninkii nin Oroma nin muxuu ahaayeen Raxan weyna dharkii markuu furay mise SSB power baa ku qoran adeer. Marka oo bartaa lagu gubay oo ninkiina maxaan ku rahdaa la jijiiday. Adeer macaan waa la wada hadlayaa, dowladdana way ku eedaysan tahay shicibkaa soo baxay ee soo qayliyey ee yiri maxaan ku idhaahdaaye in meeshii gaadhiyaa soo galay, gaadhiyaa baxay. Adeer waa sax, dadkan dadkoodii baa maamulkan iyo ciidan iyo cirtigan usoo halgamay, waana lagu dagaalamayaa, waana lala dagaalamaya. Idoor waxba lagama soo gadan karo, waxna lagama gadi karo. Adeer diinta islaamkaas baaba laga yaabaaba inay nagaba dhaxayn, maxaa isu kaaya keenay? Talabaad xiisitaankan maxay tahay? Marna maxaan ku idhahdaa ciidda cas dadka jooga la qaqabanayo, marna kuwa xaggan jooga la qaqabanayo. Waa maxay idoor waxay gadayaane qaaliga ah ee muhiimka ah ee dadka muhiimka u ah ee maxaan ku idhahdaaye ciidamadii ugu daaleen marba dhinac maxaan ku idhahdaa gaadhi sii fakanayo lasoo jiidayo? Adeer wax naga dhexeeya raggan ma jiraan.
Waa kaa khaldan.
Waxna
Kootarabaan lama joojin karo. Kootarabaan anu kama hadlayo.
Iisoo gudbi Khaatumo walaale.
Kootarabaan lama joojin karo. Adduunku kootarabaan ka jiraa.
Aarka mute ka saar.
Ganacsi kootarabaan ah dowlad lama joojin karto, qabiil lama joojin karo.
Aarka mute taag.
Haa, maya aarka ciideeda waad mahadsan tahay. Adiguna waxaan ku iri ciidankii Caynaba ku qayilaya habeenkii dhood inaad la socotayna waan ku ogahay. Soo gudbi sirta, soo gudbi meesha dagaalkana laga soo qaadayo, soo gudbi heshiisyada idoorku isku qanciyaan ay dee dhegta kuugu sheegeen, soo gudbi. Inaadeer macaan, anugu adduunku waxaan ugu jeclahay qofka horgalkaa markuu butaaco. Wallaahi anigu dadka waxaan jeclahay inaan ogaado waxa soo socda, waxaan jeclahay maxaan ku rahdaa sirta inaan dadka ka dhegaysto. Qolalka idoorka jibigiga intaan qaataan hoos fadhiistaa waan soo dhegaystaa, ma garatay?
Waay halkaa
Marka waa wax fiican. Dayaxa waa ku salaamayaaye.
salaan sare. ها بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا سيدنا محمد، أما بعد. بسم الله. Dhegeysta marka horta dugsiye fadligaagaan uga jiiday sawirkaana meesha uga qaado caqliga ku xirow iyo kuwii Khaatuma gacan qabow baan dhulkaadin ku dhigay caqligay xaalay bolojiis. Arrin yar baan rabaa inaan update gareeyo. Horta libaaxa soolow saaxiib, adigu si wanaagsan baad u hadashay, laandheere laandheere dhalay.
Haddaan naanku kaa lumin waad ilaab garan. Maxaa Xudun ka dhacay? Shacabka reer Xudun ee haweenka ee soo hadlay waa mahadsan yihiin. Ceebtii iyo eradaradii la qarinayay iyo dhuuhaadhuuhayntii iyo gefkii meesha ka socday bay intay diideen, bay maamulkii degmadu intuu waxba u qaban waayey ayaa maamulkii gobolka u cawdeen. Maamulkii gobolkay u cawdeen. Waxaan ogaaday Xudun inay tuulo tahay. Maxaa noo lahaa meeshu waa degmo? Maxaa noo lahayd meeshu waa degmo? Dowladdii kacaanka qaadatay degmo, saldhig dhexe leh, qayb leh, naayar leh, barasaab leh, kastam leh, wixii caaway beenoobeen. Horta waa qodobtaas. Labo, kastankan hadday xukuumaddu rartay, dal hadda eegay, waa kastankii degmada caasimadda Laascaanood sida naloo sheegay. Kastanka maxay xukuumaddu ku wareejin kartaa? Waa naandayd cad oo aftin leh oo xukuumaddu soo saari karto, wasaaradda warfaafintu lasoo dhigayo, lasoo dhigi karo. Waa sida dastuuriyanka ee sharciyanka ah in xukuumaddu kastankeeda intay qaaday ay meel kala geyso, inaad waxay kusoo qori lahayd wasaaradda warfaafinta. Waxaan wax ciyaar ciyaarana ahaa, waa kastankii dhannaa ee gobolka Sool. Waxaana inagu leeyahay og dowladdu leedahay, xukuumaddu leedahay baa kastanka waxaa lagu geeyey Xudun. Haddii lagu geeyey, ganacsiga daabuurada dekeda Berbere ka soo baxaya ilaa Mindoosaaso Xudun bay maraan. Dowladdu labay u door lahayd. Waa hadday waxaan run yihiin la sheegayaa, in taliyaqaybeedka la geeyo oo og uu ku leeyahay, waa taliyaqaybeedka gobolka. Labo, kastankii cashuuruhu hadduu meesha yaallo, waa in taliyaha qaybta ee degmadu og yahay, naayarka iyo barasaabka gobolka. Intaa wuxuu haddaysan ogeyn iyo waxaa la yidhaaha isuduwaha la odhan jiray, xoghayaha dowladda hoose, in adeera waxa haddaysan intaasi ogeyn waa baadil, waa tuuganimo. Waxaynu ognahay haweenka sharafta leh ee Xudun ku dhaqan fiidiyow intay duubeen ay leeyihiin raggii reer Xudun horgallay bilaabeen, wayna daqayaan. Waa kuwa halkaa tuban, dad feedha waaweyn oo nacawiso guntan oo meel taagtaagan. Naleeya Axmedow, anigu dadka qalbiyada uma ilaaliyo. Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, falanqa 3 months soconaysa kiniisadda waan keeni karaa. 3 bilood consecutive every single day ah halkan waan keeni karaa. Laakiin maxaan uga beerbeerayey? Waxaan eegayay qof reer Xudun ah oo lahaanshahaygoo kale leh, oo muwaadinimmadaydoo kale leh, oo lixijeclada dowladdaydoo kale leh, intuu ka soo hadla yidhaahda maamulka degmada Xudun wax ka bedel buu u baahan yahay, waana hebel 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 hebel, warya, waana hee hebel hebel hebel, hana la bedelo, waxa halkaa ka socdaana waa khalad, ha la qabto, deegaankana uma qalmo, dowladdana ceeb buu ku yahay. Warya, annaga intaad qola noogu soo fuushaan dhuqdhuqna la soo doonanaysaan oo doonaysaan inaad wax kale nala falanqaysaan, idinkiina dhiiqa idin dhex xoganaysaa. Taar gooyow, meesha aan ka hadlayo fahan. Ee marka Werwid la falanqeeyo, taa macnaheedu maaha inaan Xudun falanqeeyo. No, anigu halkaa kama garaacayo, mana socdo. Ee sidaan anigu dhaliishayda u sheegayo ee social mediaha intaan qol soo dilaacsado uga hadlayo waxa dowladda iyo dadka shacabka dhignitigooda hoos u dhigaya aan uga hadlayo, idinkuma uga hadli kartaan? Ila qolol baad leedihiin, social media waad joogtaan. No, kuma dhacdaan xaniyaha iyo kudhacaana ma lihidin, runtana isuma sheegi kartaan. Qofka aan nooca wax u caddayn karinoo waxbaa kuu qarsoon walaale. Haddii kale ku kaajaan u aqaanaa, ku kaaje wiilka intuu deegaankayga iyo qabiilkayga falanqa ka soo furta halkan dhok dhok ila soo doonta aniga waa wasayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gudub iyo dherer, qudh iyo qabiilo waa ugu kaajayaa. Warya, aysan ahayn dowladda isku sina ha loo noqdo, deegaanka ceebtu ka timaadana ha laga hadlo oo ha la sheego wax khaldan. Warya, ha la sheego. Annagu waxaanu ka hadlaynaa maaha macnaheedu dadka haweenka ah ee Xudun ka soo hadlay. Social mediaha waa joogtaan, ina ka hadashaan oo tidhahaan waxa halkaa ka khaldan ha la bedelo, oo hebel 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 baa maayarka ahe ha la soo qabto, mana qalmo xilka iyo mas-uuliyadda la saaray. Meesha anigu aan ka imanaya waa halkaa.
Qalbaddaa idin jabanoo qabiil baa idinka cararee. Nacala waalidkiin ku yaalla kalab yahay kalabtu dhasha. Waariga caqliga adigana hal baan ku leeyahay garaadad, kor uga qaad caawa. Bal caawa kor uga qaad arrintaa iyada ah. Xaalado fara badan baa jira, cadow fara badan baa jira oo gudaha ah. Halkaa ka jooga diirkiya laftuu xuray hadduu hadal wax daaweyn daaraan garbaha ku taal baa damaqday dhuuxo baa naqri jiray gabay ay ku jirtay. Reer Xudunow isi saxa hooy. Aarka ciideedow adigana hal baan ku leeyahay. Horta Khaatuma ferstiyey walaalle, aarka ciide dalkii ma jooga, beenha ka sheegina nalayaxuna marka hiidku idin gaadho dee dadka beenha ka sheegina. Walaalle Khaatumoy, ninkani Jarmalkuu joogaa. Aarka ciideed waa ninkii Daruusha u dilay berigii intuu Daruusha la murmay. Qofkani qof ciyaar ciyaarana yuusan Xudun bu ay hadda raadinin oo dilin. Wiilkani waa wiil haba arqa Maxamed baa la yidhahaa, caadi baan u garanayaa. Qofkani Jarmalkuu joogaa waa qofkii Daruush hawda buuqaya cunaha ku dhegay habeenkii ee laga furfuri kari waayey. Yuusan Xudun ba igu tegin meeshuu joogo hadda, right fucking now. Maxamedow, adiguna warbixinta aad keentay bal waan dhegadhegaynayaa. Midda kale dee waa arbira qaraxyo anigii caqliga ku xiro Buuhoodle xogtaanu ka hayna habarta kufta waanu ognahay. Maxamedow walaal arkow qaraxyo haddaan Naxanuud garaadka kugu sii daayona war ka dhaansan lahayd show iskamana kaa celin karaan wallaaha. Marka annagu balaayooyinkaasa laydinku hortaagan yahay. Kiniisaduhu waxyaaba fara badan bay og yihiin. Maxamuud Garaadow, been iskuma difaaci kartaan, laakiin dhuqdhuqda joojiya horya oo sida aanu naasaha uga jaqano marka reeraha iyaga falanqa ka timaado haddaydan uga jiqi karin runta sheega walaalle, waa laydin dhibaya wallaahi bilaahi talaah. Horyaa Cabdalle Xaamud baa laad idinka soo saaray Ceerigaabo. Markaad doonaysaa inaad hadda ganacsi u rartaan, maa damiirkaad laadihiin nacallaa waalidkin ku yaal. Sida ragga u noolaada, kalab yahay kalabtu dhasha. Wixii Faarax Garaadka la odhan jiray maarta saan u gallay. Qole aan ogahay oo qolkayga joogta caawa laydh baa saa u martay, maasha Allah, go ahead, ilaaha uu qarxaa. Fariid Fariid sax acuud acuud, inaa lilaahi. Ilaahu yaa in yar ka dabciya yar 5 minute yaa saa uga yar jiida. Waariya Faarax Garaadnimadii waa laysku nacay oo naasaha layska jaqay. Waariya reeraha waxaa la hoosgeeyey inayna jeerteen hoos fadhiistaan, haddii kale aanay hadli karin. Dayutinkii idinkoo dhala ku jiro wada booga haddii laydin qabto saad noqon kartaan. Naasaha laydinka jaqayaa wallaahi bilaahi tallaahi. Reer falanqada idinkaga jilicsan oo idinkaga booga badanna wallaahi na jire. Hooy, hala edebsado hooy oo cedab darrooyin. Waan bogaadinayaa haweenka iyo dadka shacabka ah ee sharafta leh ee Xudun jooga ee maamulkii degmadu markuu waxba u qaban waayey maamulka heer gobol u cawday. 48 saacadood ka badan baa kasoo wareegay. Maamulka heer gobol arrintaa ha ka jawaabo, dadkaana naayar ha loo sameeyo. Maamul Firdhiyow, qolkayga GB baad ku dhegaysanaysaa, waa ku ogahay Firdhiyow. Hadda awal horeba Aadan Madoobaana lagu xaman jiray annaga. Nadi naxanad cidina nagama fool xuma, cidina nagama erab darna. Nasaydii oo in dhoweydba qunuudaysoo xanaaqsanaydna inaan caawa ku darsamo waxba iguma aha. Firdhiyow, dadka naamul daadejin u samee, naamulkan Xudunna ka tallaabo qaad oo dad muwaadiniinoo saxa meesha gee. Annaga saambuus kugu gurnay oo xabaasuud kuu marinay oo foox iyo uunsiba kuu shidnay oo kusidnay kusidnay kusidnay, garbihii baana dheeraadae sidan iska bedel Firdhiyow. Reer Hagardaan isku nacno, Baharsmaan isku nacno, cid walba isku nacno, Majeerteen ku kala dhimanno, isi salaami mayno. Waariya Firdhiyow, sidaan dowladda u dhahan, haddii kale waxan waa ku kaajinaa anaguna, waxan anana waa ku kaajinaa walaale. Tabcaanka ahee habar aan wax iska odhan karin. Aryaha 25 kiilaanu noqona saanu habeen oo dhan habar Faiise la yidhaaho tunka u hayno. Naa ka joog, naa Daacish ma joogto, naa naaha, naa waxa annagaa leh, naa waa dowlad, naa Sool bari maaha, ilaa Burco annagaa leh. Aryaa dhikardhaa nagu booday annagoo 25 jir ah. Dowladdu sidan ha isu dhaanto. Kuwii xumxumaaye Jaamiciidoorna hal baan leeyahay. Jaamiciidoorow, falanqada sax ka dhiga idinkuna dhexdhexaad oo cadaalada.
Maalinta Buuhoodle habare ku kufta uun ha soo yaacini eh. Dahashu markay xaggan ka quruntiyo markay xaggan ka quruntaba soo sheega. Annagaa kaniisada lahoo meel daran ka xidhayna eh. Waryaa, falanqada ka timaada dhanka Maxamuud Garaadka qof Jaamac Siyaadi soo sheegi maayo. Habar Axmed Garaadi ama habar Barkadima ku kuftay hawd ah dayaxaaw falanqa falanqa hoosta laygu soo qorayaa. Ma aragtay? Bal hadda fiidiyowgana yar eeg. Jaacsada munaafaqada joojiya oo Ilaahay ka daqa. Wallaahi bilaahi tallaahi caqli qolba isoo furanta.